Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, warar haatan naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere dabcan oo ka tirsan degmooyinka ugu faca weyn dabcan ee Koonfur Galbeed ama ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lasoo warinayaa taliyihii hore ee markaa ku magacawnaa taliyaha daraawiishta dabcan Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Kule Salaad Sheekh Ibraahim inuu haatan si toosa uula saftay, islamar ahaantana wuxuu ciidan haystana kala goostay maamulka meesha ka jira, isagoo markaa wacad ku maray in haatan laga bilaabo aanu ka mid ahayn ciidamada darwiishta ee u daacada dabcan Lafta Green oo isagoo ah madaxweynaha 7dii sane u dambeeyey leylinayay dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba Kule Salaad Sheekh Ibraahim oo isagu marsii horeysay saxaafadda laga arkayey isagoo hadlaya ayaan hadaladiisii daawadayaal inala wadaagi doonaa. Sidoo kale xaaladda Buurhakaba iyadoo ahayd degmadii caruurta, dhalinyarada, haweenka, cuqaasha, odayaasha, xitaa sheekhyadu ay si toosa uga farabaxeen maamulka Koonfur Galbeed, islamar ahaantana ay ku dhawaaqeen inay yihiin maamul ka gaara dabcan ka Koonfur Galbeed, islamar ahaantana kasoo horjeeda waxuu Cabdicasiis Laftagreen uu ku sameynayay dadka deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan Koonfur Galbeed. Ayaan iyagana war ini ka haynaa. Daawada, hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan hub inaa noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalka dabcan daawada meel fog gaarsiinayo oo sii sheegaranaya, sidoo kale like garay, adigoo wixii araadaada ana qaybta hoose nagula wadaagaya. Waa tahay daawadayaal, saa la socotaanba xaaladda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ahayd beryihii u dambeysay mid marba marka dambeysay isbedelaysay. Koonfur Galbeed waxay ahayd maamul isku raran, laakiin kadib bishaynu soo dhaafaynay bilowgeedii markii qalalaase oo ay ka dhaceen magaalada Baydhabo, iyadoo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa isbedel doonka Koonfur Galbeed la magac baxay ay dagaal 2 maalin soconaya kula galeen Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidankiisa isla magaalada Baydhabo, kaasoo ay uu ka dhashay dabcan khasaare dhaawac iyo naf intaba, dhaawac iyo dhimasho intaba isugu jira. Kadib waxaa soo baxay in maamulka Koonfur Galbeed uu ahaa maamul in badan isbarkanaa, isla mar ahaantana dabcan foolanayay. Haddaba daawadayaal, saa la socoteenba, tan iyo dhacdooyinkaas magaalada Baydhabo ka dhacay waxay Koonfur Galbeed ay qaadeen dabcan dadaalo waaweyn ay ugu kurgalayeen sidii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed loo sugi lahaa, walow taasi ay haatan dhicisowday kadib markii Buurhakaba maamulkeeda iyo dhammaan goortideeda iyo bulshadeeduba ay si cad u sheegeen in aanay ka mid ahayn maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen hogaamiye. Isla mar ahaantana waxay si toosa u qaadiceen dabcan Cabdicasiis Laftagreen, iyagoo markaa ku tilmaamay inuu yahay qaswade dabcan Koonfur Galbeed malag ku noqday, islamar ahaantana ay doonayaan in ay dabcan meesha ay ka saaraan. Haddaba daawada, waxaa la arkayey taliya Sandheere iyo sidoo kale gudoomiyaha Buurhakaba iyo rag kale oo saraakiil fara badan oo dabcan ka tirsan ama ka tirsanaa markii hore ciidamada daraawiishta ee dabcan Koonfur Galbeed oo haatan ku sugan Buurhakaba, taasoo noqotay xarunta dabcan laga hagi doono isbedelka dhaqdhaqaaqa isbedel doonka kooxaha la magacbaxay badbaadada Koonfur Galbeed dabcan, oo haatan iyadu ay Koonfur Buurhakaba ay dabcan noqotay meesha u ah beyska iyo sidoo kale xarunta haatana laga dabcan hagi doono isbedel doonka ka dhici doona dabcan, waa sida ay sheegeen dadka deegaanku ee Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, maanta u dambeysay dabcan degmada Qansax Dheere dabcan oo ka tirsan degmooyinka ugu faca weyn dabcan ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa lasoo warinayaa in dabcan taliyihii hore ee daraawiishta dabcan maamulka Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Kulow Salaad Sheekh Ibraahim dabcan inuu haatan si toosa uga dhex baxay, isla mar ahaantana uu banaanka ka istaagay arrimaha Koonfur Galbeed, isagoo si toosa u sheegay wacadna ku maray in ay la dagaalami doonaan, isla mar ahaantana maamulka ay bedeli doonaan si ay markaa waasuu hadalka u dhigay ay u keenaan ama ay u horseedaan maamul markaa dadka bulshada deegaanka iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba ay ku qanacsan yihiin. Balse daawada, intaana faahfaahinta u gudbin, waxaan jecelahay bal marka koowaad in inala wadaago sarkaalkan haatan ku biiray ciidamada Badbaado Qaran dabcan ama badbaadada Koonfur Galbeed oo isagu marsii horeysay hadlay, islamar ahaantana isaga oo ay markaa dhinaciisa taagan yihiin dhalinyaro boqolaal gaaraysa dabcan oo markaa sheegay inay yihiin dhalinyaradii Qansax Dheere dabcan ku sigray. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira arrimo kale iyo dabcan warar kale, hoosaadyo kale oo dabcan sheegaya in xitaa maamulka degmada ay la wareegeen, taasoo ka dhigan in maamulka Koonfur Galbeed haatan uu hogaamiye Cabdicasiis Laftagreen uu lumiyey already laba degmo oo muhiim u ahaa Koonfur Galbeed. Bal marka koowaad aan isla dhegeysano hadaladiisa.
Magacay ma dhahay Kuulo Salaad Sheekh Ibraahim, mayka magac oo jiray taliyaha degmada saldhigga degmada Gasadheer, laakiin geekimi dulqaadani sabarni intii una sabarnay dulqaadan intii lahaada korta saacado lagu bilaabo isbedel doona ena maamulka Koonfur Galbeed Digil Mirifle Koonfur Galbeed maamulka unure, laakiin dadka mas'uuliyadda daa dadka qanacsan ama Koonfur Galbeed ma qanacsan ma diidinino, laakiin dadka hadda mas'uuliyadda hay ma ka qanacsanini maan la shaqeey doon Maana kana adoogna la dulmiyeen lama sumasaa na rafaadiyeen saacado lagu bilaabo.
Waa tahay daawadayaalkaas, wuxuu ahaa sarkaalka hadda la sheegay inuu dabcan ka baxay ama uu dabcan ka baxay, saa hadda hadaladiisaba ka maqli kartaan ama ka dheehan kartaan, maamulka Koonfur Galbeed dabcan iyo ciidamadii Daraawiishta markii hore uga tirsanaa, kuwaasoo dabcan u daacada madaxweyne Cabdicasiis Lafta Green oo haatan madaxweynaha 7dii sane u dambeeyey dabcan laylinayay maamulka Koonfur Galbeed, oo laakiin si weyn haatan uu khilaaf siyaasadeed u hadhayay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira guuxguux kale oo laga soo sheegayo degmooyin fara badan oo Koonfur Galbeed dabcan kamid oo ay kow ka tahay degmada Xudur dabcan, oo beesha dabcan hadamadu ay si weyn uga xogan tahay, taasoo la sheegay in ay noqon karto degmada ku xigtay iyadana sida tooska dabcan iyada lafteeda u cadayn doonto mowqifkeeda ku aadan maamulka Cabdicasiis Lafta Green iyo sidoo kale xaaladda jawi ee maamul iyo sidoo kale siyaasadeed ee qasan dabcan Koonfur Galbeed ka taagnayd bilihii aynu soo dhaafaynay. Sidoo kale daawadayaal, saa la socotaanba xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed, oo Koonfur Galbeed waxay tahay maamulka ugu xildhibaanada badan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana kasoo gala 71 xildhibaan. Saas daraadeed daawadayaal, xildhibaanadaas waxay u kala qaybsameen laba garab, kuwaasoo kuwana ay la jiraan Cabdicasiis Lafta Green iyaga oo markaa garab iyo gaashaanba u ah, iyo sidoo kale kuwa markaa iyagana dabcan ka baxay oo isla mar ahaantaana noqday xildhibaano mucaarad ah oo doonaya inay Cabdicasiis Lafta Green karkaarka weydaariyaan, iyagoo markaa doonaya in ay dabcan talada kala wareegaan, sidoo kalena ay markaa ay kala hogaaminayaan dabcan Koonfur Galbeed mucaaradkeeda oo kala duwan oo ishuwan, walow qaarkood ay haatan la jiraan daawadayaal golaha mucaaradka Soomaaliya ama golaha mustaqbalka mucaaradka ama golaha mustaqbalka Soomaaliya dabcan, iyagoo kuwa kalena dabcan ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weli garabka ku hayaan, kuwana ay mar hore istaageen. Dadkaas daawadayaal ee garabka ku haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin dabcan, oo isagu haatan laftiisu qudaraynaya inuu mar labaad qabto talada Koonfur Galbeed, walow ay jiraan rag kale oo iyaga laftooduna si weyn dabcan kursigan u qudaraynaya. Lafta Green isaga laftiisa xisaabaadkiisu daawadayaal meel bay u yaalaan. Haatan wuxuu ku sugan yahay Turkiga, lama oga waqtiga uu soo laaban doono. Muqdisho soo maray, garoonku waxyar ku hakaday, kadibna wuu ka tegey, iyadoo xaaladda Koonfur Galbeed aad u qasan tahay. Sidoo kale si uu arrintan Lafta Green wax badan uga qabta daawadayaal, saa la socotayba wuxuu sameeyey isku shaandhayn golaha wasiirada, isagoo saddex wasiir dabcan keena, kuwa kalena shaqada ka tuuray, taasoo marka u arkayay in uu dabcan ku dhimo culayska siyaasadeed ee haatan kasoo gaaray Koonfur Galbeed. Laakiin taasi ma noqonin mid suurtagelisa damaciisa ahaa in uu biyo ku shubo dabcan kulaylka iyo sidoo kale ololka kaga shidan gudaha Koonfur Galbeed. Waa arki doonaa daawadayaal inay arrintani kusii darayso dabcan dabka, inay shidaalka inay dabka kusii darayso iyo in kale, balse guux fara badan ayaa jira. Sidoo kalena waxaa jira kulamo fara badan oo mucaaradka iyo sidoo kale maxaafidka Koonfur Galbeed labaduba magaalada Muqdisho ay ku kala leeyihiin, iyadoo xitaa dabcan la arkaya dabcan khilaafaadkoodu inuu gaaray meel aan caadi ahayn oo haatan laga yaabo inay isu bedesho qabiil. Haddaba Koonfur Galbeed, khaasatan Buurhakaba, waa degmo qadiimiya, islamar ahaantana Baydhabo xoogaa u jirta, ayaa la sheegayaa inay haatan hogaaminayso kacdoonka isbedel doonka dabcan la doonaya in Cabdicasiis Lafta Green dabcan karkaarka lagu weydaariyo, islamar ahaantana talada looga tuuro. Daawadayaal, arrimahan iyo wixii kusoo kordhaba halkan ayaa kala socon doontaan. Haddaba si aad ula socotid warar xaqiiqa iyo dhacdooyin ku raaligeliya oo ku salaysan ama ku dhisan xaqiiqada iyo run ahaanshiyaha, halkanna soo booqo markasta. Hubi inaad noo subscribe geyso YouTube channelkana, sidoo kale noo like adoo muuqaalkana sii sheegaranayso meel fog ku gaaro. Daawade, waad ku mahadsantahay. Rabadaan maaragtan iyo intaynu qodobadan oo kale dib ugu kulmi doono ama timinteennan oo kale dib ugu kulmi doono, anoo Sayid Beytiya oo idinkaga tegaya nabaadiino iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.